Wasiirka amniga Galmudug Axmed Cabdi Aadan oo faahfaahin ka bixinayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweynaha xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu caafimaad qabo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isaga oo caafimaad qaba. Wasiir Axmed ayaa ku nuxnuxsaday in Al-Shabaab ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku doonayeen in ay ku khaarijiyaan madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiintii kale ee kula jirtay howlgalka xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Laasgacmey. Wasiirka amniga Galmudug ayaa xusay in ay jiraan dhaawacyo fudud oo xagtin ah oo soo gaaray qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku sugnayd deegaanka.
Madaxweynuhu waa fiican yahay, alxamdulilah. Intuusan bixin xagga aadinna ka hor waa sidii shirka jaraa'id qabtay oo uu caddeeyey dhagartii khawaarijtu in ay fashilmatay, Ilaahayna uu ka nabadgeliyey shacabkii iyo ciidamadii meesha joogay dhammaantood iyo mas-uuliyiintiiba Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka waa fiican yahay madaxweynuhu, waa xamar wuu gaaray, laakiin wax dhiba oo maantay la dhigi karo culays iyo dhib weyn buu intaana gaaray ma aysan jirinin. Marka xaaladdu waa sidaas. May, wax weyn ma aysan jirin. Wax dee maantay uu la yidhaahdo dhib baa ku dhacay ma aysan jirinin. Meel haddii uu dhib ka dhaco oo qaraxa waa taqaanaa, guryo dumay iyo jiingad qof dhiba macnaha meel ka xagtay iyo waxaasun baa muxuu ahaa dadka iska soo gaargaar mooye, laakiin wax la yidhaahdo dhaawac hadda maanta muxuu ahaa dhammaan dadka meesha wixii dhintay laba askari un baa ku shahiiday meesha mooye, dhib weyn oo maanta soo gaaray dadkii ku dhaawacmay xataa meesha ma aysan jirinin. Ilaahay waa u yasiray, wax dhibana ma aysan jirin. Waxa weye waxa un dhaawac fudud baa dadka un soo gaargaaray xagxagatin ah. Horta dee meesha aan joognay furin bay ahayd, waa meesha ciidanka muxuu ahaa difaaciisa hore ah. Furinta markii la joogana dee looma tegin in layska dalxiisay, waxaa loo tegay xabad iyo in muxuu ahaa dagaal uu dhaco. Qaraxuna sidiisaba waa mid un dee dagaalamayaashu ay sameeyaan.
Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray deegaanka Laasgacmey xilli aroor ah, balse weerarkaasi ayaa la sheegay inuusan gaarin bartilmaameedkiisii, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada ilaalada madaxweyne Qoorqoor. Waxaana jirta in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.